Kusoo dhowanayaa Wasiir Saleebaan Yuusuf Koore.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada, iyo wakiilka u qaybsamaha Maraykanka Goob, dhammaan dadka ahlu sharaftaa iyo shirkadihii waaweynaa ee aanu ka wada nimid dalka, hadday tahay Telesom, hadday tahay MCG, hadday tahay Dahabshiil Group, iyo dadka ahlu karamka ah ee sharafta leh ee Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay karaamo iyo sharaf inaannu idin soo gaadhno halkan iyadoo madaxweynuhu hogaaminayo wafdigan intaa leeg, oo ay tahay arrin runtii aanu aada ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee aynu isku weydaarsanayno fekerka iyo talada ee annagoo ka soo kicitinay xaggii dalkii iyo idinka oo halkan sii joogay muddo oo xogogaal u ah nolosha qurbaha iyo nolosha waqooyiga Maraykanka lagaga noolyahay ama waqooyiga America. Haddaanu dadkii in yar idiin dulmaro, guud ahaan dalku meel fiican buu marayaa, meel aad u fiican ayuu marayaa. Dhibaata way iska jiri kartaa, abaaro waa jiraan, laakiin abaaruhu sida looga dayrinayo ma aha. Laakiin marka biyaha la yaro waayo ama baadka la yaro waayo, qaylo way imaanaysaa. Waxaynuna runtii noqonnay waagii hore dad karti iyo adayg badan iyo dhaqan adag badan lebaynu ahayn xoolaheenna iyo dadkeenna iyo baadiyaheenna iyo nolosheennuba. Laakiin hadda waxaa muuqataa inaynan xoogaa waayaha iyo wakhtigu inoo jilciyey, dabeecaddeenii reer guuraaninimaduna ay isyaro dhintay. Markaa qaylo badan ayaa iyadoo aan la gaadhin marxaladdii ugu adkayd ayaa la dareemayaa. Waa arrin jirta oo aanan beeninayn, laakiin sida qayladhaantu u baxayso weli xooluhu uma jilicsanaa, dadkuna uma jilicsanaa. Laakiin dadku in wax la taro, xoolaha iyo dadkuba in wax la taray u baahan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Dhulkii aanu ka nimid nabad baa jirtay, horumar baa jiray, wanaag baa jiray, waxyaalo fara badan oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo bedelayaa oo ku naaliyo oo lagu naaloon karo ayaa jiray. Waxaynu la qabsanaynaa dimuqraadiyadda, waxaynu la qabsanaynaa waayuhu siduu isu bedelo, waxaynu la qabsanaynaa hadba in maalinba maalinta ka dambaysa uu horumar yimaado. 10 sannadood ka hor meesha marxalad ama 5 sannadood ka hor ama xukuumadda Madaxweyne Biixi meeshii ay taagnayd shalay meel ka fiican ayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeduba taagan yihiin. Dadku waxay filayaan marka maamul ahaan loo eego iyo dhaqaaq ahaan siyaasadeed iyo dimuqraadiyad intaba korriin xoog leh iyo dhaqaal ahaanba waxaa dalka ka muuqda korriin xoog leh. Idin odhan mayno wax kastaa waa hagaagsan yihiin, laakiin marka loo eego meesha wax laga soo dhaqaajiyey, halka taayirka laga soo rogay iyo halka ummaddu ay maanta marayso, waxaynu odhan karnaa waxaynu maraynaa meel lagu naayiloodo oo taariikhdu qorayso inaynu hore u soconno, in gaadhigu hore u socdo ayaynu maraynaa.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxisa soo tarka iyo ummadda reer Somaliland inay wax wada yeelato waa mid soo xoogaysanaysa. Maamulku inuu sii fido oo uu si xoog leh ugu fido goobo uusan hore u joogin, maalinba maalinta ka dambaysaa waa horumar la taabanayo. Dimuqraadiyaddu inay sii adkaysato oo doorashooyinkii ugu dambeeyey oo aad dadka indhahooda loogu arkayey inaanay dad badani u arkayeen inay awoodda ama capacity-ga Somaliland ka weyn tahay in intaas oo qof oo dowlad hoose ah iyo intaas oo qof oo baarlamana mar la sii wada daayo, dad badani khatar bay dareemayeen inay keeni karto. Laakiin dowladda iyo ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo guddiyadii ku shaqada lahaa oo arrintaa fulaya waxaa laga gaadhay guul, waana lagu guulaystay. Halkaa waxaa ka muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa aynu sii adkaanayno, maalinba maalinta ka dambaysa in qarankani sii dhaqaaqayo, in askartiisu sii xoogaysanayso, in institutionska dalku xoogaysanayo, in dimuqraadiyaddiisu xoogaysanayso. Haddii aad nagu ogeydeen oo aad halkaa waddanka idinkuna halkiina ka eegayseen oo wax ka tarayseen oo la socoteen oo aad wax badan hore u tarteen, haddana tari doontaan. Qaranka aanu ka nimid waa mid aad ku naalloon kartaan oo aad ku xisaabtami kartaan oo bays fiican ku fadhiistay hadda, oo ummadda reer Somalilandna wakhtigii la wada lahaa iyo wakhtigii cid waliba gaadhaysay iyo deegaan kastaa wakhtigii uu hadda uu taabanayay faa'iidadiisa la gaadhay. Haddii aan cidi awal aad u codadka soo gaadhi jirin na, waxaa hadda muuqata maalinba maalinta ka dambaysa in dimuqraadiyaddu si furan ay Somaliland u soo gelayaan. Weliba gobollada bari ee aan anigu ka soo jeeda waxay hadda ka mid noqdeen inay siyaasaddii si buuxda ugu soo biirayaan si xawliya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa la kala dambeeyey oo waa lagu kala dambeeyey oo odhan mayno mar baa wax kasta la wada jamjam laga dhigay, laakiin mar kasta siyaasadda Somaliland iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabka maamulku waxay ahaayeen kuwo meel ka bilaabmaya oo meel u soconaya. Waxaan is leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland maanta wuxuu odhan karaa dadku waddu u wada socdaa, waa la israbaa, waxa lagu kala duwan yahay iyo haddii cidi wax tirsanaysana waa wax miiska korkiisa lagaga wada hadli karo oo la dhammayn karo oo maalin kasta la dhammeeyo oo maalin kasta shir loo ballamo oo hadda loo ballansan yahay oo loo ballami doono. Waxaanu nahay ummad ku gaamurtay inay wada hadasho wixii lagu kala duwan yahay oo xal laga gaadho. Inaha aan isleeyahay ka Saleebaan ahaan message-ka aan caawa halkan idinka jeedinaya waa sidaa. Waxaad naga xambaaraysaan idinkuna feker yar oo aan isleeyahay way habboon tahay inaad qaadaan, maadaama aad kuwa noo dhiibaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad ku wada nooshihiin Somaliland darisa waqooyiga America ilaa Canada ilaa Maraykan. Qof kasta oo halkan jooga waxaanu rabnaa inuu noqdo ambassador, inuu messagekan qaado. Idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad wakhti siisaan, inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Somalilandta ama waqooyiga America ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata oo isku talo ah oo isku fekera oo isdoonta oo wixii ay ku kala duwan yihiin qudhoodu dee ka wada hadli kara oo iyagoo markaa wada socda xaggaa noogu yimaada, xaggaa iyagoo wada socda idinkuna Sidaannu annaguna sidaa ugu doonayno, idinkana waa laydinka baahan yahay inaad halkan gacmaha isu qabsataan. Marka qof kastoo idinka mid inuu ambasador noqdo, taladaa wax ku soo biiriya dalka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka waa laydinka baahan yahay. Haddaannu qaran ka nimid, qaran idiin cudoon oo caafimaad qaba oo hawl iyo qarannimadii aad ka rabteen haya ayaannu ka nimid. Waanuna sii wadaynaa inta doorashooyinka laga gaadhayo. Waxaana u malaynayaa inaynu doorannay waddo ah inaynu dimuqraadiyad kula kala wareegno kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal qaran tahay iyo hadday dowlado hoose tahay. Way kulushahay, way kulushahay oo way dhib badan tahay, oo mararka qaarkood dareenkeedu waa adag yahay, oo mararka qaarkood inaynu aqbalnaa wakhti bay ina ku qaadataa. Laakiin waxaan leeyahay, waddada waynu doorannay, kulayl kasta iyo awood kasta ina ku qaadanayso waa inaynuna aqbalnaa waddadaana. Waa inaynu sidaa dastuurku inoo jideeyey, qof kastoo muwaadini waa inuu aqbalaa. Sida keliya ee aynu dal dimuqraadiya ku noqonaynaa waa inaynu one man one vote codka iyo kuraasta qaranka kula kala wareegno, waana inaynu aqbalnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa, haddaanu dee dalkii ku noqonno, sharaf baanu idinka geynaynaa, idinkuna sharaf naga geeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.